Waa tahay magaaladii Marka oo gacanta si buuxda loogu dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badana, waa war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo Marka. Dabley hubaysan ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta magaalada Marka, kana dejiyey calankii sunnaa, halkaas calan kalena ayay sudheen. Bal xogtii u dambeysay oo tafatiran ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Dableydan maxay ahaayeen? Ciidamadan iyo gaadiidkan dagaalka ee gacan ku haynta magaalada Marka la wareegay ayaan xogtoodii oo dhammaystiran idinka wada. Isla dhinaca kalena, caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacday arrin muruga leh oo cajiiba, welibana waa arrin aad iyo aad u naxdin miran, qof kasta oo islaama marka uu daawadana uu ka naxi doono. Musiibadii abid u weyneed ayaa ka socota. Bal xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waana 23-ka bisha sideedaad 2026-ka. Sidii aan maalmahanba idinla wadaagaya, muuqaalkeedii ka muuqda halkan waa masaajid aanu gaadhsiinay agab ayna ka mid yihiin roogag ayaa naga codsaday ama naga dalbaday inaanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno. Dayac xoogan ayaa ka muuqda. Haddaba intii wax la baxday, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, aabe Soomaaliyeed ayaa jira oo weliba ka qayb qaatay, nagana dalbaday in aanu magaciisa aanu qarino. Waxa uuna sheegay ama uu soo codsaday inuu leeyahay muraad, muraadkiisa oo suuban Rabbi subxaana watacaala inuu u fudeediyo, halka dhinaca kalena uu xanuunsanayo, xanuunkaasna Rabbi subxaana watacaala inuu caafimaad sariica uu ugu bedelo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena haddaba halkaas iyo magaalada Marka. Ugu dambeyn, ciidamo laxaadle oo gaadiid dagaal wata ayaa gudaha u galay, gacan ku haynteedana si toosa ayay ula wareegeen. Kooxa hubaysan oo la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Marka. Wararka laga helayo magaalada Marka ayaa sheegaya in kooxa hubaysan oo dhowaan ku dhawaaqay maamul ay ugu magac dareen Koonfur Bari Soomaaliya ay gudaha u galeen magaalada, isla markaana ay halkaas ka taageen calankooda. Kooxdan ayaa horay u sheegtay inaysan ka tirsaneen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna doonayaan maamul u gaar ah oo weliba ka jira deegaanada ay sheeganayaan. Waa tahay, waa ciidamada halkan idinka muuqda. Ugu dambeyn gacan ku haynta magaalada Marka ayaa ka baxday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ayna gacanta u gashay ciidamo kuwaas oo weliba ku dhawaaqay maamul cusub, maamulkaas oo lagu magac daray Koonfur Bari Soomaaliya. Maalmahan wararkani way jireen, walowba aysan soo shaac bixin. Hase ahaatee, muran ayaa ka dhex jiray dadka deegaanka iyo deegaano kale iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyse ciidamadan ayaa gudaha u galay, gacan ku haynta magaaladana way la wareegeen. Waxa ay ka dejiyeen meesha calankii Koonfur Galbeed, waxa ayna sudheen calankooda oo ay ugu magac dareen maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Lama oga in dowladda federaalka Soomaaliya oo naas nuujinaysa Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay weerar ay ku soo qaadi doonaan oo ay kala wareegi doonaan magaalada, iyo weliba in uu dagaal u dhex mari doono. Laakiin gacan ku haynta wakhtigan waxaa gacanta ku haya ciidamo hubaysan, kuwaas oo weliba warar iskhilaafsanna ay soo baxayaan. Waxaa la sheegayaa ciidamadan iyo weliba dadka meesha qabsadayba inay gadaal ay ka riixayaan ama ay ka taageerayaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa la sheegay inay taageero laxadle ay ka helayaan halkaas. Haddaba dadka deegaanka ayaa iyagu soo dhoweeyey, welibana marxabeyn iyo farxad iyo caleemo qoyan ayay kala hortageen oo ay si toosa u soo dhoweeyeen. Arrinta soo dhoweynta ayaa u muuqata dadka shacabku inay ciidamadan oo weliba ka tirsana isla dadka deegaanka ay ku faraxsan yihiin in ay maanta ay la wareegaan magaalada, welibana ay ku dhawaaqaan maamul, maamulkaas oo ay sheegeen deegaano ay gacanta ay ku hayaan iyagu in uu ka dhisnaan doono oo ay kaga dhawaaqeen maamulkaas oo ay ku dhawaaqeen Koonfur Bari Soomaaliya. Ma aha Waqooyi Bari ee waa Koonfur Bari. Runtii maamuladu way sii badanayaan, hase ahaatee lama oga.
Maamulkani waxa uu noqon doono, ma noqon doonaa mid si toosa u hirgala oo welibana ka madax bannaanaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Haddaba maxay kula tahay arrinta uu samayn karo Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Ilaa iyo hadda ma jirto jawaab cad oo ay ka bixiyeen saraakiisha, mas-uuliyiinta, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba, kuwaas oo gacanta ku haya halkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba Koonfur Bari Soomaaliya ayaa maanta la sheegay inay gebi ahaanba ay la wareegeen marka. Waxaa kale oo ay sheegeen inay deegaano kalena ay gacanta ay ku dhigi doonaan si ay maamulkoodaas ay u buuxsadaan. Waxay sheegeen inaysan cidna aqoonsi aysan ka doonin. Waxay sheegeen inaysan cidna aysan u daba fadhiisan doonin aayahooda, mustaqbalkooda iyo weliba dantooda. Haddaba wax dagaala oo ka dhacay halkaas haba yaraatee ma jirto. Waxaa la sheegay maamulkii ka jiray halkaas inuu isaga baxay gebi ahaana, ciidamadana ay gudaha iyo daafaha magaalada ay ku sugan yihiin. Isla dhinaca kalena waxaa la sheegay ciidamadan inay u diyaargaroobeen inay iska difaacaan weerar kasta iyo ciidan kasta oo kaga yimaada dhankaas iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo la doonayo in weerar toosa lagu qaado. Haddaba waxaa la sugayaa saacadaha soo socda tallaabada ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabada ay qaadi doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Aadan Madoobe, kaas oo muddo 2 wiiga ka maqnaa halkaas iyo Koonfur Galbeed, hase ahaatee ku soo laabtay isla gudaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Isla dhinaca kalena waxaa lagu eedeynayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeellada Hoose ayaa si hoose ula shaqaynaya Lafta Gareen. Waa tahay inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin musiibo ah ayaa ka socota. Ma raba in aan muuqaalada aan idinla wadaago. Muuqaaladu laba ayay isugu jiraan: kuwo argagaxleh oo aadan indhaha aadan ku qaban karin, dhaawac iyo meydad yaalla, dad ay rasaas noolnoole ay ku dhacday, iyo weliba muuqaalka labaad oo ku saabsan odayaal sakaraada oo naftu ay kasii baxayso. Haddaba maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay ciidamo laxaad leh ay dul dhigto qaybo ka mida xaafadaha. Haddaba howlgalka burburinta maanta lagu qaaday halkaas ayaa la sheegay in ciidamo dhowr kun gaadhaya iyo weliba 2000 oo fuundiyaala iyo halka dhinaca kalena 100 cagaf cagaf ay ka qayb qaadanayaan. Waa barakicintii abid u weyneed ayaa ka socota gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Runtii arrintan mid lasii eegan karo ama mid la daawan karo runtii ma aha. Xaaladani waa xaalad bini'aadanimada ka baxsan. Xaaladani waa xaalad qof kasta oo iimaan leh oo islaama uu ka damqanayo. War shacabka yaa u maqan? Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Maalin kasta haddii la barakiciyo, qaybna la laayo, qaybna la dhibaateeyo, yaa hadhowta la xukumaya? Shacabkan waa shacabkii loo dhaartay ee kitaabka jaamaca gacanta loo saaray. Hase ahaatee maanta dhibaatadii abid u weyneed ayaa ka socota. Qaybo ka mida mudaharaadyo ayaa ka socda. Isu socodkii oo dhan ayaa istaagay, wax walba way hakadeen, xaaladuna halkii u adkeed ayaa marasa. Runtii xaaladda maanta ka jirta gudaha magaalada Muqdisho mid lagu soo koobi karo muuqaal ma aha. Waa mid qof kasta oo damiir leh uu ka naxayo. War waxaanu leenahay dadkaas Ilaahay ka baqa oo shacabka aad dhibaataynaysaan war ka daaya. Berrito waa layskala xisaabtami doonaa. Qof kasta oo shacab dhibaateeyey ama barakiciyey aakhire waa la weydiin doonaa. War ganacsatada dhulka gadana sow in Ilaahay xoolihiina uusan idinka qaadin oo cudurro aan la garan waayin iyo keliya xanuun iyo baaralays uusan Alle idinku ridin. War shacabka masaakiinta faraha ka qaada. War meelo kale wax ka raadsada. War si kale wax u raadiya. War maxay tahay maalin kasta dadka shacabka la laynayo, 80 jir ooynaya oo barooranay? War dadkan halkee ayay gelayaan? Xataa dibudejin u samee. War buulal iyo cooshado iyo baca u samee, kadib guryahooda si toosa u burburi. Runtii ma rabo arrintan in aan kusii dheeraado. Idinka ayaan wixii kalena idin daaya. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.